Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana daawanaya ee waqti xaadirkana la socdo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara iyo booqasho gaaban oo aanu ku tagnay gurigii maamo Ikraan Jaamac Ismaaciil. Waa maamada fanka in badan oo imikana daawanaysa waqti xaadirkana ay ku xasuusanayaan heeso badan oo aada u qiiro iyo dareen leh, mid wadaniyeed iyo mid jacayla. In maamo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan gaara iyo telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Aad baan way kuu salaamayaa in dee dadweynaheenna aynu ku raali gelino, aynu xusuus badan gallo, aynu gow ka siino fahno. Aad baan idin wada salaamayaa kamaradaha.
In aada iyo aad baad umahadsantay maamo. Kolley maanta waxyaabo badan ayaanu ka hadli doonaa, inaga oo ka hadli doona taariikhda maamo Ikraan Ismaaciil, Ikraan Jaamac Ismaaciil. Maamo, kolley in badan oona daawanaysaa taariikhdaada way ogyihiin, fankaagana way la socdaan, heesahaaga way la socdaan, wax kasta oo adiga kuu khuseeya. Kolley waxyaabo badan oo fankaaga ah, heesahaaga iyo dareemyahaaga ay wataan heesahaaga way la socdaan. Inagoo usoo koobina taariikhdaada, bal usoo koob dadweynaha.
Wallaahi dadweynaha waxaan leeyahay, haddii aadna sugaysay noo ka haysay habeenkii fiidheenaysay oo raadinaysa macaan, aqalkaygan ku hayaa.
Aada iyo aad.
Horta aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Taariikhdayda, anigoo 9 jir ayaan daran soo galay. Marka ruwaaddii ugu horreysay dhigay waa la qaxay, gooni isu taageeni Somaliland ayaan soo baxay 2001-dii. Haddaan dee taariikho badan iska sheegtoon, maxay tahay, dadkii fankay keenay baa jooga. Dad waxaa jira beenbeen iskaga waxeeya oo yidhaahda maxay tahay sanaan hayn kanaanu hayn, ma garatay? Marka aniga aroos aan u ka heesayay daran ay aragtay, waxaa arkeen inaan heesi karayo, arooskana in abtigay baa lahaa. Kadib sidii baa maxay tahay hooyaday aabay Sacuudiga ku maqnaayeen, aabay Sacuudiga ahaa, hooyadana xashkay ka timi, hooyaday weydiisteen, halkii baan deedna sidii baan gow uga siiyey. Marka fanku waa wax qaaliya, waa wax maxay tahay salaantan gurigayga markaan ka baxo ayaa laba madaxdii alla waa fanaanadii. Marka fanku waa wax qaaliya, waa wax qiimo badan, waa wax sharaf badan, waxaan la soo koobi karin weeyaan, ma garatay? Fanaaninta yaryarna waxaan leeyahay, yaa horta akhlaaqdu waa buraanburi iyo hees, maweela iyo cayaar, gabayo haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, soomad garan. Marka haddii laysku wada nabnaado oo iyadoo garanaysaayay qaar codkii ka dhacayaan, teembadii ka dhacayaan oo loo kabayo, oo halkan haddana uu dee teetalka yagii qaadanayo leeyahay fanaan baani. War fanku waa wax qaaliya oo sharaf badan oo qiimo badan. Iminkana isqaawis baaba dee fanka loo soo galay baan isidhi, war ha isqaawinina baan leeyahay. Hablaha soo galay ama ha loo kabo ama ha heesaan ama dee taalitiba ha ahaato. Dad badan oo taaliti way jiraan oo dee waxaan ku abuuran yahay, laakiin mid walba intay fatik looga buuxiyey ayay isqaawisay. Fanku waa sharaf, waa qiimo. Salaantan gurigayga kaga baxaan ku tagna halkan tegayno. Marka ha la is asturo, madaxaaga iyo waxaaga iska sii dayso, laakiin dee surwaal yar iyo niika iyo waxbaan arkayaaye, bal fanku saan mu ahaan jirine, bal cagaha loo dhigo.
Waaya, in kolley heeso badan ayaad qaada, heestii kuugu horeysay ee aad fanka ku bilowdo ma xasuusata?
Haa, waxay heestii ugu horreysay maha wada sheegnaa, hoos ma isku eegnaa, howlaheenna kala maqan, hareera ma qabanaa, baadida ma hoynaa, geedigeenna kala hadhay, horseedkii halkuu maray ha ku soo hagaagi, ma u hadinaa gacan. Hees ay ahaydoo baanday baa ii dhiibay. Horta ruwaaddii anigu aan fanka ku soo galay hoostaana looga heesayey garanaysa. Allah naxariista odagayga iyo Saare Cali Xasan ba sidii reer Xamarka ayaan dusha ka actionka ka bixinaynay. Marka dee waaba laygu aamini kari waayey markii dee ilmo 9 jira maxaad odhan. Markii dambana guddi kala shirtaan garab qaadaya, qalbigii gubta gubaabiya uusan gubay dhiibay. Adigu dee sab fahanoo gawaan ka siiyo badan baa jira. Markii dambe waan iska soo baxay, waxaan iska batuluqsadaba ninba marbu dee.
Uu soo baxaayo stageka imaada.
Ahey, marka 10 ciyaalaan dhalay, toddobaa ii nool, saddex inan iyo afar hablood.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, daway kaa.
Maasha Allah. Kulley maamo, waxaa jira hantida ugu qaalisan Ilaahay bixiya waa ubad. Hadda 10 ciyaala dhashay, Ilaahay baan ugu mahadnaqana. In heesta kale aad is leedahay heesaha heestii ugu horeysa aad qaaday, heestii ku xigtay bay noqon karta?
Heestii labaad waxay ahayd guddi kala shirtaan garu qaadaya qalbigii gutaan ku baabiya. Labada waxa taamaha waa la sheegnaa ee baanday baa lahaa. Markii dambe ruwaado badan baa lai dhiibay. Ruwaadda igu horreysa waxaa la odhan jiray war mahay sideed waa ogar. Tii ku xigtay anba koogay maxaad loonkoodii baanday baa lahaa. Tii kale waxaa la odhan jiray maxay tahay garadkaa tiininba gogoshii gardiid waa alladiid. Allaahuma salli calaa Maxamed, hablaha maanta inoo holooda guro meesha Khatar Daahir dhigay. Allaahuma salli calaa Maxamed, hogaan labana jiitaan hadimaa ka dhalatay hubsa inaan ku jecelay nafsiya jacayl. Allaahuma salli calaa Maxamed, ruwaadii Xasan Gane ee dhaqanka maasha dhaliisha casriga. Wallaahi ma yara, laakiin wax duuban baaba iska yar.
Haddaynu dhex galno, kole kama dabaalanayno heesahaagii inta la hayo ee cajaladaha rikoodhada iyo yuutuubyada ku jirta iyo inta imika lasii xasuustaba. Waxaad qaadaa hees la yidhaahdo Dunida Adaankaa Rabaa.
rabaa.
Dhalinyartu ay dhegeystaan kole, qof kastoo magacaaga iyo muuqaaga arka heesta ayaa kugu soo xasuusta. Heesta erayadeeda iyo laxankeeda yaa?
Ereyada waxa iskale iyo laxanka Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Afgooye, muusigana waxaa iskale Maxamed Xasan Iito inaan la idhaayo bari jooga oon aada u salaamayo oon leeyahay ustaadka ayaa goo ka siiyey.
Waayahay, in badan aynu taariikhda maamo kasoo sheekeynay, bal heesta ayaynu ku wada nasanaynaa dhammaanteenba.
Dunidaadan ka rabaa daayintuu abuure, dunidaadan ka rabaa daayintuu abuure,
Haddii intaas kaga nimaadno heesteena ay maamo inoo qaadayso, in kolley maamo Ikraan Jaamac Ismaaciil marka la arko dad badan oo shaashada naga daawanaya oo waqti xaadirkeena soo eegaya, aad ayaa ay qoslayaan markay kelmadahaagii ama soo xasuustaan qosolkaagii. Fahano ayay dad badan kugu garanay.
Haye. Dad badan bay gula dhuuqeen.
Fahantaas oo way dunidii way wada gashay markay wada fahano weeyaan.
Iyo Gow ka sii iyo way badan yihiin.
Iyo In fahano, kelmadan fahano xaggaad ka keentay?
Wallaahi dee nimba waxle garanaysaa. Kolle waxaa laga yaabaa adigu inaad
Hal haysaan.
Hal hees leedahay markaad xataa barnaamijyada qabanayso inaad wax dee ma garanaysa. Cabdisalaan Herri bay igu yiri bal kelmadan ka sheekeeyo, isna inta haaya haaya buu leeyay, moogta.
Aad iyo aad.
Dee waxaan aadba haaya haabaad leedahay waa gool iyo gool baan.
Markaa fahantaas waaba gool.
Wahaa dee maya, waa fahan oo qofba maxbuu leeyahay, ma garanaysaa. Allah naxariistee cawka wuxuu jiray qiyaasag.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi.
Wejiyoo kale wuxuu idhahdaa maanta iyo madasha waxbuu dee ma garanaysa, qofba waxbuu dee ma garanaysa.
Waxaad la yaabtay maad aragtay weli, maamo?
Dee sow adduun howlagama waayo, wax badan baad la yaabaysa. Saa dhabankii gacanta shanta dhabanada hayaa heesan qaadi jiroo kale ayaa igu soo marmar baan dee arkaya, ma garanaysa. Marka dhag looma dhigo waxa aad la yaabto, laakiin waxyaabihii iigu naxdinta badnaay oo kale marka aan intaan Dubay tegay oon isiri maydho, biyo kululaa isku furayoo show waa qasabadaha waa maxay tahay, waa la isku dheeli tiraa. Anna mar dhoof baan mar dhoof iska yara balaayo badan yahay, moogta. Casaankii baan hoos galo, halkaasaan ka gubtay, nabarkii wuu igaga yaala, madow buu ku dhigay. Markaa dhakhtar aniga laydhaa baaba lay dhigayo. Markaasaa markii dambe lay sheego layidhi saasaa la isugu daraa. Dee anigu biyo yaro tuushahoo qabowoon iyo kildhi yaraad ku shubatay iyo baaldaad saa ugu qaata mooyaane, iyo biyo dee qabowo markaad saa u furto qabow mooyaane, dee alaab la isku daraya maanaan arag baan naga raalli ahaada. Anagu dee khasaaraa baanu qabnaaye oo dhakhtar baabana lagu dhigay kowdhe. Dee halkaasaa maxay tahay xataa islaami baan masalaa looyadayaabahayba goblaman. Annaga dumarka iyagii hore ninkuba ardaaga nooma soo dhaafi jirin oo gabadho naaska ilmaha siinaysaba waa ka yaqyaqsoonaayey miskiya yasinkiya tabaaranka oo ilmihiiya maqasha raacayba hooya naaskaysiiya markaasaa la siin jiray. Markaa faano wax badan baan gow ka siiyey. Yaasmiin Axmed Yuusuf baan aada u salaamayaa oo barnaamijyada saxan saxo wax badan aan wada shaqeyno oo madaxda iyadana ah iyo dhammaan hay-addii waxaasoo dhan baan salaamaya. Hooyaday baan salaamaya, caruurteydaan salaamaya, walaasha caruurteydaan salaamaya, faaniskaygaan salaamayaa. Inanka aan ugu jecelay namada inaan la heeso Mukhtaar Cismaan baa laydhaha kowdhi oo iminka dee Sweden buu joogaayo. Inan kaloo Dulcad laydhaha baa isna joogo khatara oon la qaado, xaaskiisa iyo isagaba salaamayo. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil baa laydhaha Dulcad. Saaxiibadda Kiin Cilmi anigoo dee fursadeydan ka faa'iidaysanaya, walaalkay Mustafa Kiika laxamiista weyn oo qaaliya ah. Hees aan iminka dee idiin qaadi doono. Hadday sanadiyo guyaa laftaydu u soo maray, jacaylkuna isito sadaasha ku dhowri jiray faanu.
In waayahay, markaad islaanta matale in kulle heesaagan waan wada jeclay, marka shakhsiyana jaxaan lay eego waan wada dhegaystaaba heestii iminkoo kale Abqaal, heese badan shantan dhabanada hayaa. In maamo aynugu soo noqono in heesahaaga intaynan usoo noqon, in waxaa jirta heesaad adigu ku gurato aad tiri waxaan ku gurtaa laxmada Michael Jackson.
Alla, Michael Jackson aad baan u taageeri jiray. Saas halkaa yarna sheego yar baan ku xulin jiro dhun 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 dhun. Deedna markuu dhintay baa geeri baaban 3 cisho fadhiyo, Ilaah baa saa igaga sarreeya. Markaasaa saareyleys baanu saragnay, maxaa walaalku hela? Markaasaan ku walaalo nin fanaano weyn baa dhintay. Alla baaya kumaa dhintay saan Michael nasay tiri naa naga aam odayaashii baan moodayin mid dhintay. Marka she's me night siya infra on ma fashiha taran tan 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 just e bokode bikadi wetadu China ho da bura bilichi my love shishingera shisinaya mama. Markaasaan fahno gow ka siin jiroon fahno. Geerida ha ilowdo, ha ilowdo. Nin baan iloobay, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Ciltiraan u bixiyey, moogtahay, khayr Allaha siiyeyna kaasoo Intii odaygu iga xanuunsanayay, Allah u naxariista isna, iyo intii magaranaysaayey dhintay iyo muusigun dayla daba socday, aad baan u salaamaya isagii iyo caruurtiisii iyo hooyadii iyo dhammaan.
Aad baan anaguna u salaameynaa.
Macmac baan leeyahay Axmed Weli.
In waayahay. Kule sheekada waynu ku dheeraanay.
Aad baan Axmed Weli uga dambeeyaa. Haye.
In daawadayaashana waayna ag fadhiya. Waxaan soo qabanaynaa Abqaal. Haye.
Heesta Abqaal waxaa iskale Abwaan Murjin, laxanka miyirka kamanka ayaa gow kaga siiyey laxanka iyo iyadii.
Aynu wada dhegeysan doonaa Abqaal ay noo qaadayso Maamo.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? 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 Intaan abaqaalka dartaa ubax beeray maxaa indhahayga? Intaan abaqaalka dartaa ubax beeray maxaa indhahayga? Gudooda ku eegay anoo uranaya ishaara samaanta. Gudooda ku eegay anoo uranaya ishaara samaanta. Intaan abaqaalka dartaa ubax beeray maxaa indhahayga? Intaan abaqaalka dartaa ubax beeray maxaa indhahayga? Gudooda ku eegay anoo uranaya ishaara samaanta. Gudooda ku eegay anoo uranaya ishaara samaanta. Anoo ambaqaadka jacaylka u ooman maxaad isadkaysay, agtaydana diiday? Anoo ambaqaadka jacaylka u ooman maxaad isadkaysay, agtaydana diiday? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? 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 Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
In waayahay daawadeel, haddii intaas kaga nimaadna heesteenii Abqaal ee ay ku luuqanaysay Maamo, kole in badan heestaa way taqaanaa, waa ay dhegeystaan. In Maamo, su-aal haddii aan ku weydiiyo, in ma jiraan waxyaabo kale oo fanka kuu dhaafsan oo aad qabata?
May, Ilaah bayna dilaye.
Heesaha aan qaado mooyaane, islaanta aan matelo kominigaygan kale ee aan marka qof dee aan gow kaga siiyo filinkayga baataajada mooyaane, wax kaloo dhaafsiisan waa been haddaan ku dhaa waan aqaanaa.
Ikraane, saad isku tihiin hawsha guriga, shaqada guriga?
Shaqada guriga horta Ilaah bayna dilaye, ta masaxaadda laydhaa iyo waan kama xanaaqaayo. Afar hablood baan leeyahayo, aan dhahdaa mid fahno ku gur meesha, midna waxaan dhahdaa weelkii intaa.
Midna inaga masax guryaha.
Ha, laakiin anigu waxaan isku yara degdegi karaa qadada.
Dherigaa lalaaqaya.
Dherigaa hasaan haddaan doonaan lacagtana ugu walaaqeen ya, inkastoo yidhahdeen waad cunto macaanti hooyo.
Aada iyo aad.
Alla hooyo cuntadeedu macaana, aan anigaba hooyada cuntadeeda waan jeclaay.
Haa, waa inay dee cuntadaada jeclaadaan iyaguna, maadaama waad intaas ka adagtay guriga.
Haa, wallaah. Gurigaa arkaysa iyagaa nadiifiya.
Maasha Maasha Allah, waa wax lagu farxo kolley in hablaha fara badan ee gurya howlo badan baa loo disan karaa, gurigoo keliya maaha.
inaniba nooma shaqayso. Damee habluhu kaa yaacayaanba.
Waxyaabo
Koodii keenaa labadii carartay, deedna waxaana dhiba hooye idinku iska shaqaysta.
Oo gurigeena inooga shaqeeya.
Jaamacaddii marka halkaa laga soo rawxo iyo iskuullada karsada oo idinku isku haye.
In marka laga yimaado cuntada inaad jeceshay inaad kariso, in cunitaankeeda maxaad odhan maanta haddaan ku idhahdo waan ku casuumaya Ikraan?
Maasha Allah.
Ikraan Jaamac Ismaaciil haddaan idhahdo waan casuumaya, maxaas odhan niyadda ku qaban lahayd najaxa kuu kariso?
Horta Dad badan baa xanaaqa markay casuumaan oo miiskii marka saa loo bixiyo garanays ayaan yaroo sacabkaa le ayaa meel gow kaga siistaa fahmo. Hilibkana waabaan iska dhaafaa, khudradaan soo qaataa, ma garatay? Laakiin adduunka waxaan u jecelay shuurada maarata. Haddaad istiraahday Ikraan casuun, shuuradeena caadiga ahayd ma garan kartid mala adigu.
Waan garanayaa shuuradeena caadiga.
Shuura shagle sheekha tuusis oo ama aad maraq yar ku samaysa ama caano, labadii aad sukaya ag dhigto, kolla casaankan ku cunaya, kolla cadaanka.
Kolna Cadaanka.
Kolla cadaanka, laakiin kharash badan.
Bariiskii Baastadii waxaa iskuma fiicnayd.
Ma bariiska in yar baan cuni karaa, laakiin waxaan aad u jeclay shuurada. Hilibka mee qac mar ilga waan ku siin karaa, laakiin shaqo kale kuma lihi kowdhe. Laakiin waxaanan cafiyeyn oo shan jeer ku odhanaya isii cambaa maaragtay feetada ah, khudradda yar la isku googooyo, caano yaroo lalaaco, laakiin cunto kale iyo alalaga kale iyo casuumadaha Shaqo kuma lihi anigu.
Shaqo kuma leedahay.
In yaroo feetada yar baan yar gaw kaga siistaa, intaan leego bariis ama intaan leego shuuro ah, laakiin caanahan dam.
Ayaad cabaysaa macaana geelka markaa mise caani looda?
Ama maraaciga ama geela. Weliba waxaan jeclahay liska ah. Habeen dhaweytole xaafadan tegey, geel baaba lay soo maala.
Oo geel baaba lahaayeen.
Ilaah bay igu ogtay, may way u dhawaano, jaar bay ahaan, magaranaysa meelkaasoo geela waa lasii buukin karaysanayaa baa layidhi meesha caanaha. Markaasaaba dirqi iyo tuxun.
Markaa caano caadiya ma ka helina?
Caaniyo xoor leh, Ilaahay aan ku dhaartay, kaale arag.
Ayaad soo cabtay.
Haahe.
Maasha Allah. Fanaaniin badan baad kole lasoo heestay.
Aada u weyn.
Qaar dhexe, kuwii hore, in kuwa dambe iminka soo kacayuunba ku hadhay.
Wallaahi
Fanaaniinta bal ma waxaas odhan lahayd kuwii dhexe ayaan la wada heesay lahayo aan xad imikadaa aan joogo aan isleeyahay aad la heesid, mise kuwan dhexe laftigoodu waa caadiga?
Maama, horta fanaaniintu heer bay kala taagantay.
Aada iyo aad.
Iminka fanaaniintii dhexe Khadra Daahir baa noqon karta, soo moogid?
Waa kuwii horena dee.
Marka kolley anigu dee fanaanin yar dadku maasha Allah iyaga teatarkan ii sameeyey oo yidhi waxa weeyaan anu laakiin isuma haysto Khadra Daahir iyo Saynab Cige iyo yaa magaranaysa hablahaasna dee hablihii fanaaniinta waaweynaa waa aqaanaa, maasha Allah, laakiin haddaad teatarada igu dartee.
Fanaanad Hablaheena Koobaad badanka heesahooda dhegaysataa.
Maasha Allah, Khadra Daahir Cigaa lambar one ah.
Hay, heesaad dhegeysata wax ma ka xasuusataa heesaha Khadradda ah?
Sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelilaa libtaa lahoyalaa sawmaynu kala lumin. Markaas waxay igu tiri heesahayga guro, halkeedi baabad dhigi kartaaye. Markaasaan habar maxaad ka tagtay meel yaallo adigii wada yidhi, wixiiba adigii wada yidhi fahanoo dee wixii haahe kowdhe. Waxaa Saynab Cige ayaa iyaduna ii soo raacda, Nimco Yaasiin inamadana waxa Waxa de lambar one waxa ii ah horta Mukhtaar Cismaan. Qalbiyo isu dhiibano ku dhashada aragtidiyo dhalaanimo caashaqee. Qolada yaryarna waxaan jeclay Nasteexa Indho.
Heesta malaa adaaba la qaada.
Haa, Mukhtaar, haa, walaalkay Nasteexo Indho iyo maxaa la dhahdaa, Farxiya Fiska iyo inaan ka baxay fanka oo Cabdi Tacabir, inankaana aad baan u jeclaa, waayo codkiisa leef buu ahaa, leef yaa.
In haddii maanta lagu dhahdo
Yurub Maxamed Cabdina waan jeclay, Ikraa Caraala waan jeclay yaa.
In maamo, maadaama waa tahay in fanaanad weyn amaba fanaanad qaran oo waxyaabo badan ka heesta, kolley waad garanaysaa anshaxii iyo nidaamkii iyo akhlaaqdii fanaannimo in intaad fanka ku jirtay.
Haa,
In maxaad tala siin lahayd iminka dhalinyarta ama da-yarta iminka fanka jecel ay kusii biiraysa, kusoo biiraysa iyo kuwa iminka ku jira ee ku cusub?
Wallaahi alcadiim, wallaahi yaa, ina fanaano oo halkaasoo kala fadhiya inaanad qof kale la hadli karin, ma garatay? Markaa fanku waa wax qiimo badan, waa wax qaayo badan. 93-kii waan xasuustaa ayaan Etoobiya tagnay. Nin baa yidhi muusiga ii tuma barnaamijka intaydaan ruwaadda bilaabin baa hordhac aan idiin galo intaydaan ruwaadda bilaabin. Ninkii waa loo tumay, ninkii Teddy Afro buu ahaa. Teddy Afrogan dee Teddy Afro ma arki kartid. Markaana ii tuma buu lahaa. Markaa fanku waa wax qaaliya, sidan inagu aynu isticmaalna maaha, ma garatay? Inkastoo dee kubiraad ninka iminka heesta, iminka 10 heesood baa aniga layga qaaday. Qofka heestiisa intii uu ku shaqaystad lacagta ka qaadaysaa, uu ku weydiisanaya kontaraadka, waxaagiibuu gudbinayaa. Markaa fanku waa wax qiimo badan, waa wax qaaya badan, in sharaftiisa la ilaaliyo, in lays ilaaliyo, in inantu is dhowrsanaato, ma garanaysaaye, oo kolba ina yar adoo ku naban aan lagu arag oo maxay tahay, maasha Allah aad noqotaa, dee lagugu daydaa. Yaa anuu indha hablaha fanaaniinta waaweyn markaan arko, wallahi Khatrad Daahiriya waan ku qabo waa indhahooda. Qaar baa markaad hees qaada naxaya, waa inaan layska naxin, wax laysu quuraa, waa in heesaa laysa siiyaa. Heestaasan kaa jeclaa tahay si ood hanaysaa oo wax saasoo kale ah ayaan markii dee anoo yar Haa, markaad adigu qof qirta, adna Ilaahay ku qiraya, laakiin haddaad adigu ma garata.
Walaaltinimadii ku jirto.
Marka Ilaahay khaatmaad khayran noogu daro.
Dhammaanteen.
Intaasaan kusoo gunaanadaya, maamo.
Waayahay, kulle kusii dhaaran mana hadalko. Talo fiican iyo tusaale fiicanba waad siisa dhalinyarta iminka kusoo biiraysa fanka, kuwa jecelee doonaya, kuwa soo socda. Hees ayaa jirta iminka daawaha laga soo qaaday oo cusub oo laydhaha Jees Jees. Hay, heesta erayadeeda iyo laxankeeda.
Heesta Jees Jees waxaa iskale abwaan qaaliya oo aan inta baryahan iyo baryahan aanan arag abwaankaa dabeecadiisa, Maxamed Shuuki baa laydhaa, waa abwaaninta reer Maraykan. Laxankana waxaa iskale Qaasim Macruuf, muusigana waa Maxamed Cabdi Abuukar Aalto. Dee aniguna iyo maskiinadda.
Miskiinada ayaa codka gow kaga siinaysa.
Haaya, gow kaga siisay.
Waxaan taaganahay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeennan aanu kugu soo booqanay gurigaaga adigoo jooga, isla markaana nolol maalmeedkaaga iska watiya howlahaaga, shaqooyinkaaga guri, adigoo oon barnaamijba ogeyn, laakiinse alxamdulilah si fiican ayaad noo qaabishay. Aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, maamo, sida aad noo qaabishay ee aad noo soo dhaweysay. In maadaama oo aanu kugu nimi gurigaaga, in gunti iyo gabagabadii ayaynu daawadayaal joognaa. Waxaynu soo qabananaa heesta ugu dambeysa ee barnaamijkeenan aynu kusoo gunaanidi doono amase xidhitaanka u noqon doonta heesta Ikraan. Waxaa laga soo qaaday daawaha, waana hees cusub. Waxaa la idhaha Jees Jees. Hay.
Jees Jees baa le, waxa iskale abwaan innaba maskaxdayda marka xitaa ku soo dhaco aan dhahdo gurkan bowsar, akhlaaqda, sharafta, maasha Allah, say u nool yihiin. Mar allaale marka saa guriga soo gashaa, bun iyo salool baa kasoo uraya, bun iyo sane salool malasar baahaye yaa. Markaasaa udgoonka iyo quruxda gurigooda, markaasaa gabadha waaban ka helay, waxaan u bixiyaba Udgoon.
Udgoon.
Haa.
Hay.
Maxamed Shooki baa la yidhaahdaa, waa abwaaninta Maraykan ka yimi. Heese badanna wuu noo dhiiba, waanu soo wadnaa haddii Alla yidhaahdo. Xaaskiisa Hanaa la yidhaha, aad baan u salaamayaa, halkaasaan gaw ka siinaynaa heesta Jees Jees. Ereyada maxay tahay? Ereyada waa Maxamed Shooki, muusiga waxa weeyaan Aalto, maxay tahay, laxankuna waa Qaasin Macruuf iyo dee haahey.
Ikraan Jaamac Ismaaciil ayaa codkana kaga siinaysa gow fahano.
Haahey.
Ku jeclayd naftii, ku jeclayd xaggaaga, xaggaaga u jeelanayd, hadmaad u jawaabi. Ku jeclayd naftii, ku jeclayd xaggaaga, xaggaaga u jeelanayd, hadmaad u jawaabi. Niyadadii ku jamata, ku jamata, araggaaga, araggaaga, araggaaga jecelo, la jogaaga danaysa, araggaaga jecelo, la jogaaga danaysa. Niyadadii ku jamata, ku jamata, ku jamata, araggaaga, araggaaga, araggaaga jecelo, la jogaaga danaysa, araggaaga jecelo, la jogaaga danaysa. Maaha jees jees, maaha wajidhiidhice, waxaan ku jooge jidhkayga ka muuqda, maaha jees jees, maaha. Maaha jees jees, maaha wajidhiidhice, waxaan ku jooge jidhkayga ka muuqda, maaha jees jees, maaha. Ku jeclaa qalbigii, ku jeclaa dhankaaga, dhankaagay jiitee, hadmaad la jalbeeban. Ku jeclaa qalbigii, ku jeclaa dhankaaga, dhankaagay jiitee, hadmaad la jalbeeban. Jidhkiya waxaad tahay, waxaad tahay jeexaygii, jeexaygii, jeexaygii midigiyo iyo joorad nuur badan, jeexaygii midigiyo iyo joorad nuur badan. Jeexiyo waxaad tahay, waxaad tahay, waxaad tahay jeexaygii, jeexaygii, jeexaygii midigiyo iyo joorad nuur badan, jeexaygii midigiyo iyo joorad nuur badan. Maaha jees jees, maaha wajidhiidhice, waxaan ku jooge jidhkayga ka muuqda, maaha jees jees, maaha. Maaha jees jees, maaha wajidhiidhice, waxaan ku jooge jidhkayga ka muuqda, maaha jees jees, maaha.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaas waxaynu uga eeg booqashadeena aynugu nimi fanaanadeena weyn ee daada weynle, waa Ikraan Jaamac Ismaaciil, ee aynu gurigeeda kusoo booqanay. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Najax Cabdi Maxameda. Koley farsamo yaqaaniinta iyo editinada kamaradmaanada barnaamijkeena Galab Wacan waa Injineer Faahiye, Injineer Barkhad Cas. Intaan ku kulmi doono aniga iyo Ikraan Jaamac Ismaaciilba, waxaan idinkaga tegan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.